Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Mar bay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badano dadku ayda magansado.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeena Goobjoog oo uu marti inoogu yahay Cumar Maxamed Nimcaale. Waa tii la galay, waa tii ururadu samaysmeen, dhaqdhaqaaqii wadaniga Soomaalida SL baa samaysmay, SSDF baa samaysantay xilli dagaalkii markii laga soo noqdeen 77-kii ee lala galay Etoobiya. Xilligaasi role noocee baad, doorka noocee baad ka qaadanaysay?
Anigu markaa anigii shaqada ka tegey.
Waa gartay.
Markaan Ruush ka soo noqday ayaan idhi waa u tegey Afweyne Maxamed Siyaad Barre.
Waa gartay.
Isaga galantii anigu habeennimadiiba waan u tegey.
Waa gartay.
Markaan u galay ayuu yidhi, war waad hadal badatay.
Waa gartay.
Maxaad Ruushka u sheeganaysaa?
Waa gartay.
Wax kale maan odhanne, markaan horta meeshii tagnay ayaa TV baa yara korsanta la odhan jiray oo cadet ayaa filim markaas baabuur iska rogooyin ahoo hadhuudh la jaray iyo sareen la jaray iyo wax caynkaas ayaa la tusi jiray.
Aad iyo Aad iyo Aad iyo Waa gartay.
Markaasaa markaan suuqa ka imaadan iyakoo odhan jiray, waryaalen, war wuxuu leynayna ogaa weeyaan, waxaan way idin khaldayaane, nimanku gaajo u baktiyaane, waxaan ha maqlina.
Waa gartay.
Waa basaas baa buu dhonyo, wixiiba waa loo wada sheegay.
Waa gartay. Bar Ruushka iska daabu ku.
Haa.
Waa gartay.
Waxa aan ku hadlayo oo dhan Shay waa la qorayaa.
Waa la qoraya. Waa gartay.
Marka waxaa jirtay maadad la odhan jiray philosophia.
Waan gartay, philosophy.
Ha, philosophy.
Waan gartay.
Oo naloo dhigi jiray.
Waan gartay.
Inteeda saraakiisha waxaan rag fara badan baan nahay oo saraakiila oo qaar reer jail yihiin, qaar militariga yihiin iyo qaar booliiska ah.
Waan gartay. Waan gartay. Waa gartay.
One room baa wax nalagu bari jiray.
Waa gartay.
Filosofiyada marka aan naloo dhameeyey ee muddo baranaynay ayaa la yidhi seminar baa jira.
Waa gartay.
Seminaarkii baa nimi, nin corneyl ah oo noo dhigi jiray ayaa markaa halkaas anana isagii baan ku jeesanay. Show xagga dambe waxaa fadhiya laba ninoo dhar cadoo KGB-ga ka socda oo shay wax qoraya.
Wax dhegeysanaya. Waa gartay. Waa gartay.
Waanu aragnay, laakiin se dhagumaan dhigin. Markii uu yimi kalaaskii ee lasweydisaayaan fadhiisanay unbuu idhin, "Balkovnik Cumar, istaag."
Ay.
Balkovnik waxa weye cornel.
Coronel Polkovnik.
Kuyo su-aasha ugu horeysa adaan ku weydiinaya.
Waa gartay.
Haye, wuxuu yidhi philosophia waxaa jiray laba nin oo Gegel nin laydhaa iyo kii kale magaciisa imika uga qasan yahay.
Waa gartay.
Isku mid bahan, way soo wada socdeen, laakiin se meel bay ku kala baydheen.
Waa gartay. Waa gartay.
Halkay ku kala baydheen xaggey ahayd?
Waa gartay.
Marse waxay ahayd ninkaa ayaa waxay ku kala baydheen, nina wuxuu wax waliba waxa weeyaan materialism oo ilaah ma jiro.
Waa gartay. Waa gartay.
Maxay ahatay, dhirtu waa baxdaa, way gabowdaa, way dhacdaa, dadku waa gaboobaan, way dhintaan. Waa caaji, waa nature, waa nature.
Nature buu aaminsan.
Waa nature.
Waa gartay.
Ilaah ma jiro, waa waxuun iskaas, waa nature, wax walba waa nature.
Awooddii samaysay waxaan ayuu dafirsan yahay.
Ha.
Waa gartay.
Kii kalena wuxuu yidhi, wuu ka dhowda, wuxuu yidhi, anigu taa ma waafaqsanaye, power baa adduunka wada, power.
Aad iyo aad.
Hadda markaan kan sheegayey ee aan ayaa waxaan ku daray, ku bilaabay, ninkani kama yaquul baanay, kama siduu ina leeyahay.
Siduu isagu leeyahay.
Ilaahay ma jiro.
Kama yaquul.
Kama siduu ina leeyahay. De af Ruush baan ku wada hadlayna.
Sidaa wey.
Ila waanu barano, 6 bilood baan baranayna.
Aad iyo aad.
Markaasuun buu yidhi, markaan dhameeyun baa isiri fadhiisku, hor istaag, istaag. Marka maxaad uga jeedaa sida uu leeyahay?
Aad iyo aad.
Mase dee isagaa yidhi. Masuu yidhi, Adigu maad rumaysaneen inaanu ilaahay jirin?
Adu ma aaminsanid?
Masaar ma rumaysan.
Aad iyo aad.
Markaasuu yidhi, oo maxaad rumaysantahay? Maanase Ilaahay baa jira.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa jira. Marse oo maxaad ku ogatay inuu Ilaahay jiro? Dee adduunka o dhan isagaa wada oo wuxuuna Ilaahay iga yeedhsiiyey inaan imaado waddankan maan doonayn.
Aad iyo aad.
Intaan ka wareereegay, laakiinse Ilaahay baa idmay Inaan imaado.
Aad iyo. inaan imaado. Aad iyo aad. Amarka Ilahay baan ku imid.
Amarka Ilaahay baan ku imi.
Waa sax.
Marse war naga fadhiiso.
Waa garta.
Markaasaan idhi, Ilaah, waad aragtay inaan rookeeyey. Marsaan fadhiistay, marse waa aliyaal saraakiisha qoso. Marse waar istaag.
Waa garta.
Markaasaa waa maxay? Marse maxay ku qosleen? Marse iyo ka weydii.
Waa garta.
Hadhana waxay ku qosleen. Marse maxaa tidhi? Marse waxba.
Waa garta.
Waan iska fadhiistay. Report bay iga qoreen, Maxamed Siyaad Barre u direen oo yidhaaheen ninkaasi socialism ama communism Ma noqon karo.
ma noqonayo. Waa garta.
Hanagu soo celinin.
Waa garta.
Markaa 2 sannadood baa noo dhammaaday.
Waa garta.
Bil fasaxaana la siiyey.
Waa garta.
Waanu tagnay. Markaa isla duhur baan nimi, habeennimadii baanu tegay ina Siyaad.
Waa garta.
Markaan galay buu waad hadashay, waxaad doontaad ku hadashay, bababababa.
Waa garta.
Bal amarka Ilaahay wax babisa ah la ima tuurin, baqdin ima gelin.
Waa garta.
Wuxuuna Ilaahay iga dhigay nin caadiya.
Aad iyo aad.
Ha. Inta xanka boorsan baan xanka wuxuuna odhan madaxweyne, madaxweyne ma odhan, waxaan idhi jaalle, wax aliyaalo waxa ay ku sheegeen oo dhan wada dhab, wada run waan idhi. Sababtuna waxa weeyaan dee nimanku Ilaahay ma yaqaanin.
Aad iyo aad.
Ha, laakiinse tan aad leedahay wuxuu wayna caawiyeen, waa kan, waa run baan, wayna caawiyeen. Waanaan ugu mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad.
Dee laakiinse aan wax jirun baan sheegay.
Aad iyo aad.
Laakiinse wax kale maan sheegin.
Intaasaa lagu haysta.
Anigu intaas un baan sheegay.
Waan gartay.
Iminkana noqonba maayo.
Waa garta.
Warqadda ma ogiba inay warqad soo direen ninkaan ugu soo celiyay maba ogi.
Aad iyo aad.
Iminkana noqon maayo.
Waa garta.
Markaasuu yidhi dee maba noqonaysid.
Waa garta.
Dee markaasaa dee waayo haddaba waan iska tegaya. Kuwii tegi maysa, waad shaqaynaysaa.
Waa garta.
Mase ma shaqaynayo, waan tegaya.
Waa garta.
Waxaan doon nin civil aan iska noqonaya.
Sax, xafiiskiis bay ku wada hadlaysaan.
Waa ama aqalkiisi, waa habeennimo.
Waa gartay.
Aniga iyo dhowr nin oo kalea meesha isugu nimi oo marba ninba u yeedhayay.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi, yaa idhi iminkan waxaan doonayaa waad horta bisha fasaxa ah soo dhammayso.
Waa gartay.
Marse maya, waan soo dhammaysanayaa, Hargeysaana tegaya, xaajiyadii xaas hooyadii baan soo eegayaa, reerkaygii baan u tegayaa, laakiinse markaan soo noqdo dee waaba adigan la tegi maysa, dee waad mahadsanta. Laakiinse marse ma tegaysa, shaqada waad haynaysa. Marse waan tegaya. Marse waad haynaysaa. Marse anigu waan tegaya. Marse horta soo noqo.
Waa gartay.
Sidii baan kaga tegey.
Waa gartay.
Aroortii baan Jaamac Maxamed Qaalib u sheegay, waana commissioner booliiska, de isagaa booliiska Ha, waa ninka cankaasaanu sameeyey.
Commissionerkii waa isaga. Ogsoonow.
Aroortaan tegayaaye. Dee ogow, hadduu ku weydiiyo waxa tee waa ninkaan iska sii dayno.
Waa gartay.
Miya ma ninkan kama shakisnidhe, waxna ina yeeli maayo. Laakiinse war halkaa hadduu qabsaday inaga sii dah.
Waa gartay.
Waa yahay buu yidhi. So markuu tegey buu yidhi Cumar markuu soo noqdo ha yimaado.
Waa gartay.
Markaasuu wuxuu doon inuu iska taga aan iska sii dayno.
Waa gartay.
Adigu cabaar ma soo yiri, wareedhe, war ninkan uu soo tagay ma hayn karre waxna ina yeeli maaye aynu iska sii dayno.
Waa gartay.
Mase waaya sii eri ha tago.
Waa gartay.
Markaasuu hadduu tago oo aan idhaho on his own request buu ku tegey, dee xaq heli maayo.
Waa gartay.
Waxooga yar buu helayaa shilimaada.
Waa gartay.
Markaasuu yidhi muxuu wax ku helayaa? Dee markaasuu yidhi dee ma la rabnaa inaanu ninkii wax qaato? Markaasuu warana waa la rabnaaye, ninku isaga unbaa iska cararaye, ninku waa kacaane, waa kacaane. Si uu wax wanaagsan u helo maxaanu yeelaa? Kuwa aan nidhaahno aan ku soo qoro dhakhtar baa sii daayey.
Waa gartay.
Ku soo qor buu yidhi.
Waa gartay.
Dee uu igu soo qoro.
Jaamac baa kugu soo qoray.
Ha, Hargeysa markaan aan kuu soo warname, markaan Hargeysa imi, islaantii iyo soo baridiye oo xaaska iyo waxay jireen Xamare.
Waa gartay.
Aan islaantii soo baridiyey, aan suuqa soo galo unbaa inaan askari oo ilka casir la odhan jiray oo taraafiga ahaan jiray ayuun baan iska soo horbaxan oo kiiba oo waxaan maqlay, waxaan lugay xaggaas ahayo, fasax baan hawaaba noqonaya.
Waa gartay.
Kii adeer, waxaad yeeshaa Sheekh Cumar u tag.
Waa gartay.
Anaa ku geynaya caawa fiidka.
Waa gartay.
Mase maxaan ka doonaa?
Waa Sheekh Cumar Yuusuf.
Xaraf xaraf.
Waa Sheekh Cumar Yuusuf.
Sheekh Cumar Yuusuf.
Waa gartay.
Kuya u tago ninkaasoo siyaaro oo sonkor iyo qaar waxaanu iibinaynaa sigaar iyo waxaa.
Waa gartay.
Markaasaan idhi waxa waa markaas waa nin wele waxaan waa yahay baan idhi.
Waay.
Adigu sonkortii iyo wixii baanu qaadno, fiid baanu tagnayoo isagoo waa weyn ku jiro oo halkana hareeraha laga fadhiyo, xagga waa la fadhiya, xaggan waa la fadhiyaa, halkan nin baa marba sigaar u sheegaan qaad halkana lagu gorayaa. Waan soo galay, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Inamadii baa ii baneeyey meeloo inan ba iga xiga iyo laba ma igu xiga, halkana fadhiiso.
Waa gartay.
Ankaasuu isoo ego gacantu macaanka buug.
Unbu ku dhib.
Yimaya mid baa u dhibay buug.
Waay.
Kan qalinka yaqaan ankaasunbuu xariiqa, waxunbuu xariiqa, ha xariiqa, waxunbuu xariiqaa.
Waay.
Ha, qalbigaanu kaa jecelay u xariiqaa, ha de sidaa doontay, sidaa aad doonaysid ayaanu ku yeelnay. Buuggii halkaas ku tuuray.
Waa gartay.
Kuwii halkan fadhiya, war ku dhamata Cumaroo kac.
Waa gartay.
Dee waxaad doonaysaa adun baa oge. Waa kaa kuwii ku yidhi waxaad Yaanu kuu yeelay.
Ayaana ku yeelay. Waa gartay.
Adigoo iska tagay aroortii loo cusub dee Hargeysa waxaan tegay Xamar.
Waa gartay.
Duhur baanu gallay, mabaanaga kanne gurigaygiiba maan tegine.
Aad iyo
Jaamac Maxamed Qaalib baanu tegey.
Waa gartay.
Oo bal wixii bal inuu shaqadii yidhaah ka tago iyo in kale.
Iyo in kale.
Ha, ilaa anigu markaa ma ogi waxay ku wada hadleen.
Waa gartay.
Jaaciran u tago, aqalkii baan uga tago, waa labadii iyo xooge.
Waa gartay.
War jaac, bal ii war. Dee sidaa doontay baa lagu yeelay.
Waa gartay. Allahu akbar, Allahu akbar.
Wax kale Ima odhan.
kuma oran. Waa gartay.
Yacni waxa weeyaan la yaab.
Aad iyo
Waxaan ku oran sida doonaysa baa lagu yeelay. Marka tan kale ugu daray uu yidhi, wuxuu yidhi muxuu ku tegi karaa? Ana idhi aan nidhaahno dhakhtar baa sii daayey wixii 20,000 baan yeeshay markaa.
Waan gartay.
Oo shilin oo markaa lacag badan ahay.
Aad iyo aad.
Dee tii baan iskaga shaqshaqaystay.
Waan gartay.
Taana ilaa intaa ayaan ka gaadhay.
ayaad kaga Waan gartay.
Dee waka ah.
Markii dalka inoo xoroobay ee dowladdii aynu dhisanay ee aynu xorriyaddii la soo noqonnay, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal raxmatullaahi calayhi, wasiir madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee labaad ayaa kuu dhiibay inaad noqoto wasiirka Daakhiliga.
daakhiliga. Ha.
Bal waktigaasna wixii aad la kulantay iyo waxyaalihii magaranaysa kusoo maray ee aad goobjoogga u ahayd.
Ha, ogaala berigaa horta dhulka nabad buu ahaa.
Waa gartay.
Barwaaqana waa iska ahaa.
Aad iyo
Wax problema oo jirayna May jirin.
ma jirin.
Wuxuuna Maxamed Ibraahim Allah ku mashquulsanaa sidii ixtiraaf loo heli lahaa.
Waa gartay.
Oo ama waraaqo ha qoro ama wufuudan imanaysa ha kala hadlo. Waayo qabaal isleynayeyna ma jirin. Wax problemo kalena ma jirin.
Aad iyo
Problem keliya ina haysaa wuxuu ahaa reer koonfur oo dee waddankeeniina burburiyey, xasuuqna inoo geystay.
Aad iyo Waa run.
Haddana weli ina daba socda oo de adduunkii le annaka meeshan lehe ha ictiraafina.
Aad iyo
Marka waxaanay ka faa'iidaysanayaan waxa weeye ictiraafkaa la ictiraafay ayay ka faa'iidaysanayaan.
Waa run. Aad iyo aad.
Marka sanad baan anugu markaa daakhiliga joogay. Sanadkaa wax problema oo waddanku jirayna mu jirin.
Maan arag. Waa gartay.
Sanad dabadeedna markaa Siilaanyo wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda.
Waa run.
Sanad markaan halkaa joogay buu igu wareejiyey, reshuffle buu sameeyey.
Waa gartay.
Siilaanyo wuxuu geeyey qorsheynta.
Waa run.
Anigana CV-gaygii ayuu markuu eegay ayaa waxaan galay course badan badan badanna waan qaatay.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Marka waxaa ka mid ahaa oo uu iigu wareejiyey gaashaandhigga, waxaa jiray courseski badnaa ee ama Maraykan ama German ama Nairobi ama Ruush. Waxaa jiray course aan ka qaatay Germanka oo ahaa la odhan jiray, ana keligay baa tegey.
Waan gartay. Military management waxaas.
My counter insurgency.
Waan gartay.
Waxa weeyaan sida loola dagaalamo Kuwan matalan dee wax khariba ayaan laysoo baray.
kuwa resistance-ka. Waan gartay.
2 sannadood Ruushana ilaa dee heer baan ka gaadhay shaqada militariga.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Markuu CV-gayga arkay ayuu aniga markaa Maxamed Ibraahim Cali, Allahu naxariiste, Wasiirka gaashaandhigga Iga dhigay.
Gaashaandhig. Kaa dhigay. Intii aad joogtay wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa jirtay xilli aad soo saartay waraaq aad leedahay dadka aan u dhalan Jamhuuriyadda Somaliland.
Haa, way jirtay. Ha, way jirtay.
Arrintaasi madaxweynaha waad misla garateen mise?
Maya, waxay ahayd wuxuuna dad meeshaas waxay yidhaaheen, war waxaa meesha ka buuxaa maxay ahayd toy
Saxna waad ku ahayd.
Niman ajnabiya oo ama Kenyana ama Tanzania ah ama dhulal kale ka yimi oo shaqooyin aanu qaban karno qabta ayaa jooga.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa gartay.
Midda kale, waxaa yimaada niman koonfur oo iyaguna shaqooyin haya.
Sax, Oromadii.
Haa, marka subaxdu waxa ii yimi Faysal Cali Waraabe ayaa isagoo Hargeysa kale baa ku jira marka daakhiligaana. Wuxuu igu yeedhi, war heedhe, wadankii dad baa kharibay ajnabiya, dee wadankii wax ka qabo oo dadkan iska soo galo fiisa la iska siinayo wax iska ka qabo.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Imika waxaa ka mid ah Hargeysa Clubkan nin baa jooga.
Waa gartay.
Waa reer koonfur.
Waa gartay.
Wuxuu leeyahay u yahay muxuu ahaa hay-ad halkan joogta, muxuu ahaa la taliya xagga biyaha ah.
Waan gartay.
Deena waxaasaa caqliga oo me halkuu ku jiraa.
Waa gartay. Waa gartay.
Kii immigrationkaan u yeedhay.
Waa gartay.
Waxaa imikada ii kaalay, laba askari waa u soo diray, magaciisa waa me kaya ka me halkan ku jira roomsa soo dejiya, baasaboorkiisa ii keena. Baasaboorka keenay, kaga dhufta non Non grata ah.
Non grata. Waa gartay.
Iminkana airportgeeda dhoofiya.
Waan gartay.
Markaas haddaan intaa yeelo maxay doonaysaa?
Waa gartay.
Marka good, waa dee waa intaan doonaynaa.
Aad iyo aad.
Qoladii mireeshana warqad baan u qoray.
Waa gartay.
Waxaa nin ajnabiya oo fiisa soo dalbada oo aan ogolaado mooyaane nin kale lama sii karo fiisa.
Aad iyo aad.
Tiina way dabaqeen.
Aad iyo aad.
Kuwii imika tagana ee fasax tagana yaanu soo noqonay.
Waa gartay.
Taa waa la socodsiiyey.
Waa la socodsiiyey.
Markii dambe waxaa laygu yidhi Oroma dee meesha ku jirto, kuwaana adugu habeenkii baanu si tartiiba aan Cilmi Rooble Allahana ayaa odhan jiray baabuurta ku gur.
U qaadqanay. Waa gartay.
Kaana caynkaas marka Maxamed Ibraahim Cigaal, Allah u naxariista, waan ka qariyey.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waayo ninku waa nin sharcigu jecel yaho.
Aad iyo aad.
Waxaan is yeedhay, war waxaan waa bilaa sharci.
Aad iyo aad.
Marka anna waxaan idhaa, anigu waxaan aqaanaa, war wixii sharci ku socon sharci aan kula soconno, wixii bilaa sharci bilaa sharci aan kula soconno.
Aad iyo aad. Waa sida wey.
Dee haddii kale laga bixi maayo.
Aad iyo aad. Waxaanu soo gaadhnay wasiirka gaashaandhigaad noqotay, hawl baad isagana soo qabatay. Aad baa waktigaaga weliba lagugu ammaanayay, dadkii la ammaanayay baad ka mid ahayd intay wasaaraddaa joogeen. Waxaa kaloo oo jira, imika waad og tahay dalka xaaladda ka taagan, doorashooyinkii ka dhacay iyo sidii ma garanaysaay bulshadu ay wax isu bedeleen. Maxaad tala haysaa? Maxaad ummadda u soo jeedinaysaa?
War runta waxaan ku sheegayaa, iminka cadow bayna haysta, cadow.
Waa run.
Soo maad garan?
Aad iyo aad.
Somaliland oo dhamina way wada ogtay.
Waa run.
Ama shaqo hay, ama wasiir ha noqdo, madaxweyne ha noqdo, civil ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo.
Aad iyo aad.
Waa ka wada dheregsanay cadowga ugu xun adduunka Ayayna haystaa.
ayna haystaa.
Waxba anigu waxba ma qariyo.
Waa run.
Waa nimankaa Soomaaliya.
Waan gartay.
Waa cadow weeyaan.
Aad iyo aad.
Cadow ka xun weeyaan weliba.
Aad iyo aad.
Oo axmaqa weliba.
Waan gartay.
Waad og tahay, iyaku xaggooda markay joogaan way is ictiraafsan yihiin.
Aad iyo aad. Waa run.
Matal maalinbu Xasan Sheekhaasi ka tegay imaka madaxweynenimada.
Xasan Sheekh Maxamuud.
Ha, wuxuu la hadlayey press conference, wuxuu yihi: "War rijamadow, xor baa u tihiin inaad dadkiina soo doorataan. Xaq baa u leedahay inaad aayihiina ka tashataan.
Aad iyo aad.
Ka tashada aayihiinoo waxaad doontaan soo saara."
Waa gartay.
Innakan wuxuuna leeyahay aayihiina kama tashan kartaanoo israacii aanu israacanay, ama Xasan Sheekh ha noqdo ama kan dee faraska cad ku jooga indhaala ha noqde, Farmaajo miya la yidhaha?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad, ha.
Maba aqaan anugu.
Waa run. Wax la
Adigana wuxuu ku leeyahay ma baxaysid, waxa weeyaan anaa kule waddankana, anaa kule, idinkuna ka taga waddanka haddaad doonaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waa taas.
Cadowgaa inakoo leh.
Aad iyo aad. In anagu dhibaata dhexdeena timaadaa waa
Anigu ama ummadda reer Somaliland ma doonayso wax dhaqdhaqaaqa ama intaynu helayno ixtiraaf adduunka ka helayno, wax khalkhal inuu yimaado ma rabno, mana doonayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan leeyahay Meel ha looga soo wada jeesto.
Meel ha laga soo wada jeesto. Cadowga nagu soo
Cigaal markuu joogo, Allah u naxariistee, dee ummaddu isku wada mid bay ahayd.
Aad iyo aad. Waa run.
Daahir Riyaale ummaddu isku mid bay ahayd.
Waa run.
Muxuu ahay, Axmed Siilaanyo, ummaddu isku wada mid bay ahayd.
Aad iyo
Imikada qudheeda dee sida un weeyaan. Anigu horta raadadka ugu horeeya aan ninkaa ku waafaqay madaxweyneha waxa weeye ummadda waxeediibuu soo celiyey ee la lunsaday ee la boobay, wixii buu soo celiyey.
Aad iyo aad. Waa gartay. Cumar Yare, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Barnaamijkeenii Goobjoog caawa intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa marti inoogu ahaa Cumar Maxamed Nimcaale oo loo yaqaano Cumar Yare. Cumar waxa uu ka soo qayb qaatay dibudhiskii dalka, waxa uu soo noqday dhowr wasaaradoodna uu ka soo qabtay xil wasiirnimo. Waxaanu barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa farsamadii Sadiiq iyo kamaradii Xasan Haybe Megsi. Dhammaantayo anigoo ah Bedri Maxamed Xasan waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Taariikhdu waa mudan, waa jira markhaatile, waa jira markhaatile. Marbay ahayd adduunyadu mugdi lagu hallaabo, mahadhooyin badan.